Waxaanu nidhi cajaladaha dowladdu fidinayso ee qabyaaladda ah ee dadka la isku dirayo, inagu waa inaynu samayno waxaynu kaga hortagno. Maanta Maxamed Siyaad Barre dabi buu inoo galo, dee gabiye qabyaaladeed buu fidin, isagaa fidinaya gabiye qabyaaladeed. Heer qaran intaynu istaagnay baanu leenahay dulmiga adigaa wada, dulmiga adigaa wada ee dadka ka daa aynu idhaahno. Heer qaranna aynu istaagno si cajaladahan ay u baaba'aan dadka isku dirayaa oo ay u soo baxdo silsilad kale oo dadka midaysa oo taliska ka horgeysa.
Halkan waxaa idinkala hadlaya Cabdicarif Cabdilaahi, isagoo oo jooga magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Carabiya. Halkan waxaa la fadhiya Maxamuud Maxamed Yaasiin oo aad wada taqaaneen, oo ah nin dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ku caana. Markaa hadda Maxamudow, waxaan ka waraysananaa gabayadii aad ka tirsay East Africa berigii aad tagtay ee dhaweyto, iyo gabaygii ninka Masharteen uu dalka Sacuudiga ka gabiyey, laakiin intiisa kugu soo gaaray magaalada dalka Kenya.
Gabaygaa ninka Majeerteen soo tiriyey, gabaygaasi wuxuu u yimi isaga oo ashir xumo daciifa ku jira oo aan si wanaagsan waxba looga maqlayn. Markaa sidii ay ila noqotay markaasi ayaan uga jawaabay, aniga oo u dedejiyey sabab markaa meesha ka socotay oo ahayd iyagoo dadka wax khurafaada oo beena ku akhriyayey oo kol odhanaya haddii bimaa dhulkii Soomaaliyeed cidima joogto, waa laga qaxay, dadkii waa lagu qashay, waxaankaasa, ama ay leeyihiin waxaanu qoranaynaa askar haddii bimaayo Soomaalida ka horjeesata oo la dagaalanta. Marka dadkii usoo yara hiloobayay usoo leecayey ayaan kaga qayliyey, iyadoo gabaygaasi aan filay inuu dawo weyn dadkii u noqday. Markaana gabaygaa waxaan idhi:
Waayadanba qaafleyda gabay qunuma luuqayne, ma qorshaynin maansooyinkii qarada weynaaye, qalbigayga waataan ka jaray qodobadiisii, waxa igu qasbaa maanta waa qaadan waa yimi. Kolse haddaan qasnadihii ballaqay qaanadihii gabayga, qabanqaabadiisii haddaan soo qayood celiyey, qooquma tirshee dhaxalgal baa la iga qaataaye, murti igu qarsoonaan jirtay baan kuu qadimayaaye, adaa qabanayoo wada xafida qowlka maansada e, iga qoro adaan Shaakirow qodobku seegayni. Qabsashadii Jigjiga amase Goday, qawyadii Adari, kolkii qalabka Ruush lagula hadhay, qaansada iyo leebka jabhad quustar sidataa markay ku qabsadeen taangi, kolkii qoriga saamka ah abley qaalib ka ahaatay, markii qoof rabbaaniyi ku dhacay gaala qurunleyda ay qadaadka baqa jeediyeenee qawda laga saaray, ay quusteen axmaariyo waxay luga ku qaataanba, nin annaga dagaal ku qabsa yidhi nagu khasaarooye, quwidiiyo kuwii sheegin jiray qamarsanaac duula, qabkoodii markuu hoos u dhacay qaaradii bariga, qurumuu markay tacajabeen qaabudirirkayga ee Soomaali loo qiray inay qaaraqayn wadatay, kuwiinii libtaa weyn ka qabee qoonka jabay raacay, qod sii dhacaya nimankiinii kore ee ka qubtay haadaanta khaliifadii iyo diinta iyo kuwiinii qadanka weydaartay, ma idinkoon sidaa wax u qabtaan dib isu qooraansan ayuunbaa khaliifow murtida la iska qayraanshay, war kayrkii ka hadhee ma idinkaa qurux ku faanaya? Quursiga iyo dulliga reer tolkaa qoorta loo geliyey, qolqolkiinna ceebtii fadhiday amase qoyskiinna qoryo xaro haddii ay gunnimo qolo wax yeelayso, tolkaabay u qaas tahay mid lihi qariyo miisaani. Haddii aad qarweysoo sahwiday qoonta kugu taalla, ma qallalinba dhiiggiyo daraad qaashkii lagu ruubay, adaa kuwii qareen kuugu xigay la qushi toogtaaye, qadaadkiiyo wejiga shaabad baa kaaga qoran weyne, kuwan kugu qayaxay sumadda maa dib uga qiirooti. Qoqobii dalleena ayaa dhurwaaqoobka geliyaaye, oodii qaraaradan libaax sooma qaabilee, Maxamedka sankaa kaa qodbay ee uga qaxdeen ciidda Quraysh qabta wuxuu u dhigay reeruhuu quursan karayaaye, Qurayshta reer Isaaq iyo Hawiye waa qadariyaaye, quruskooda waa raga nin ogi soo qordinahayni. Haddii la qashay maandeeq iyagu helo qorkoodii, ragsiyaad la qaybsado waxaanu qurubna dheeraysan, qaybtoodiina haystaanu nahay oon qolana tuugayn. Balse inaad qaldaan waalan tahay waxa u qiraalkiya, adoo aqal quraarada ku jiro oo bayd qashaa seexda, Qolyo sariyo daar adag ku jiraad qori ku tuurtaaye, anna waa qarxinayaa booguhuu qabay Majeerteene. Kayrada xabaalahan caseed qoonka kale mooday miyaa soo qufteen? Waa tolkaayoo galay qabuuraaye, qandha kaama layn duumo iyo qubasho daacuune. Qoobley rasaas buu la dhacay adiga kayrkaaye, qof hadda uga aartaan luxudka waa qaban lahaayeene, adaa libin ka quustaye naflow kaa qardaba roone. Nindoorkoodii kuwa ay qurbeen qoladan aad sheegtay, misna qashinka xaadhee guryaha uga qabbaanaysa ee qabsaday Siyaad lugaha ee qoobabka u maydhay, qiimiyo ku sharaf beelay waa idinka qaarkiini. Warka Xamarba maad qaadanina, hayska qawdhanini, qalfoof baad tihiin isu dhuldhiga quud yar iyo soore. Khasaarihii tolkaa gaadhay baan kuu qadimayaaye, kuman gaalshiraa lagu qarshay oo qowladaha jiifa iyo kuman lasoo wada qabtay oo qoorta laga gooyey, kuwan qabiga loo haysta ee qulubsan weeyaane. Intiinii qaxdayna sow ina Maryamo uma qadaamayso. Intaasuu u kala qaaran yahay qoyska aad tahay, idinkaa u qaybsamay sidii qoladii Baarliine, qaranjabe saleebaanadii qooqanaan jiray, ninqarmeedkii dhiidhihi lahaa baan quri ka noolayn, wanjufqaanjafkii soo hadhay baa tahay qaliifoowe. Qosolku waa ka xaaraan ninkii qaabadaada ah. Quudal awliyaadka iyo barjaha lagu qalaaweeyo, anugu qaatay ceebtuu lahaa qaadka aan cunaye, bal haqoonsantii aad qabtay baan qodobo faallayn. Qurmis waxa ku geeya caqliga qoomay qoomay madaxiinna, wixii Qur-aanku diidoo dhan baa wada qamlayseene, qaalallaahu wixii uu macniyey baa quud ka dhigateene, ku khafiiftee qamrigii iyo wiskigaa soo qurquriseene, quraaradaa biyaa kulul tolkaa kayr kamuu helini, qaari iyo nin weyn iyo siqiir kama qaraartaane, maskaxdiinni waa waxa qarribay qaydadhaafyaduye. Axdigaa qabteen iyo wacadkii baa ku qarxay reerihiye, qalladan idinku jiifta iyo waxaa kugu qamaaciira qasiraad rabbi iyo cadho alluun baa lagu qiyaasaaye, haddaa qaabadii reer Fircoon u qarragmaysaane. Moorada qafilan faalkii aan rogay qardhaastiisa, qabqable iyo afyuub iyo ximraa idinku qaydnaaye, qoob giraangir sida raashiyaa qaraxa haydeene, qoryo xara markaa naga tagteen roobkii noo qubaye nagama qaadin sidii aa xaggaa nooga qabateene, qanjidh baa tihiin nagu dhex jiray tan iyo Qaabiile, qajajiya dhib baa kala tagteen qaranka Soomaale, war quuflana u gala kuuba waygala qarmuuntiini. Afartaa wax layskuma qasbee meel ma qabadsiiye, qowlkan kaga bilaabiyo miyaan qaafkii ka habowshay, anigoo qorkii iyo laaxinkii iyo qadaf ka shaandheeyey, ma qotomiyey beydgaabku waa kala qalloocshaye, caawana qisaba sheeka lehe qodob kalaan raacshay. Adduunyadan qaska iyo beenta iyo qadafku xoogays ee aan layska qabanayn, wixii qalada hee muuqda waa wuxuu nin qaafili murtida u qarribayaaye, qalinduure waa wuxuu muftiga u qabsanayaaye, waa waxa khilaafka iyo naxliga dadu quweeyaaye, ninkii qaradle waa waxay dantii ugu qumaysaaye, daraan ogahay qoodkooda oon wax u qarsoonayn, qorrax soo baxdaba waa waxay dantada uga qudbeeyaane, wax quseeye raas keliya iyo xaajo wada qaawan. Sheekadan ay qurbaha soo gasheen qoladan soo dhaaf qoondayeysan waa waxay barhkiin ugu qushuucaani. Qaydhinka axmaarada cunta ee diinta qiri weyday, qarni iyo barh gaaladii intaa la isqalfaadayey, qofkeenniyo kuwii xoolihii qayb u wada toogtay, kuwan maanta qaadhaanka guud qaybta kula yeeshay ee qumaati ula soo saftay ee qoriga kuu haysta, jahaad lagula quustiyo dil uun baan kaga qaboobaaye, haddaanay kuu qabsoomayn inaad qoorta wada goyso, inaad quursataabaa kuu bannaan kana qashaaftaaye, waase qalad inaad sheekadaba qaybsataan miridhe. Yaanay qabiilkan diirka iyo luqadda kugu qiyaamaynin, qalbigiiyo calooshay ka yihiin qoon axmaara ahe, ninkii qudi iyo maandho u yaqaan lama qaxweeyeene, waxaanu qalmahayn baa nin ragii ka qatanaadaaye, anigaba qasnada ii ballaqe quursa diidaniye, anigaba qasnada ii ballaqe quursa diidaniye, allii qowlaladan jeexay baa quudsho aadmige, waa waxa qof dila raashin uu qolo ku raacaaye, ragow quruska ee baabaxshee sharafta qiimeeya. Afartaana wax layskuma qasbee meel ma qabadsiiye, qowlkan kaga bilaabiyo miyaan qaafkii ka habowshay, anigoo qorkiiyo laaxinka iyo qadab ka shaandheeyey, ma qotomiyey baydgaabku waa kala qalloocshaye, caawana qisaba sheeka lehe qodob kalaan raacshay.
Iyagoo qarsadaba wacnayd hadalka qaarkii, qolyahanuu canaan iyo tirtira isu dhex qaadsiiyey inuu qayda dhaaf yahay, balmaan qunu tusaaleeyo. Ogaadeen sidii qaar sahwiyey qoliyo hawd oo dhan, oon khasaaruhu baday axmaar qoomamadii haynin, oo sidii naquuska ah xornimo qowlka haw odhan. Qaandhaawo maday dheerah iyo qaalmihii ugub, looda qarada weyn iyo dhammaan qoobyarow adhiga, xooluhu waa khasaanadii rasaaskii u wada quudhay ee qalay irmaantoodii baa wada qadaysaani. Qaryadii haweenka iyo hablii qabada soo haayey, qudbi weliya, dhallin qiima leh iyo duqay qamaamuura, ninkii qoorta wada gooyey baad u qurxinaysaaye, way ka qumbacdaan xabashidaba qaankan soo hadhaye. War ma ragaad qiyaamayn kartaabaa? Qadafku waa ceeb. Dhulbahanta wixii qarannimada qoomayee dilay inay qool gashaan waa midaan ugu qushuucnaaye. Nin qof dilay qisaas laga gutay baad ku qabsanaysaaye, waa kuu quluubli'i hartinimay kuugu qayb ridiye, ragaan qoloba kula sheegan baad ku qatalmaysaaye. Migistaa qareen kuugu xiga qaylo loo diree, war Soomaali kala quusata ee qoomamo la'aada. Hawiyahan quruuruxa ka badan ee qayrada u yaalla eed qaar buu Siyaad idinka dilay ku qotobaadhayso, waa rag kula qariifoo yaqaan qaabadaa tahay. Ninkii adiga kaa qaafila baad ku qaldilay taase. Haddaan qaadir noo hiilinin oo laydinsoo qabanin, qofba kama hadheene shicibka waa qarin lahaydeen. Qirinqiir dadweynihii geliye nolol qadhaadhaatay ee qoysba qoyskii ku xigay la isqaniinsiiyey, iminkay qadaadka u hurdaan qiimo nabadeede, iminkay qadaadka u hurdaan qiimo nabadeede. Iska daa qarfiyo baadiyiyo qaaliyada hawdi, caasimadda qudheedoo rasaas laysla qoorsanayo, qoonkii Abgaal iyo Murursadoo qawdu miranayso, oo baaruud qarxays iyo gantaal laysku soo qadayo, qaar ay dhaawacdiiyo maydkii oo quban wardhiigleydan, ninkii ku qoslayaatee Hawiyaha isu soo qarin, qabowgan iyo nimcadan uu helay baad ka qandhanaysaaye. Qayirna ee sidii oo kalea ula qudhleediin, iminkaa masayr iyo qulqulad wax u qasaysaane. Kolse haddaan qof kugu raacahayn maanta qaradkaaga, aduunbaa quluubli'i gabyaya qushiya yeelkaaga. Qiimaha dowladnima leedihi iyo qaranka ciiddooda, Isaaq baa marduuf qaadah iyo quud yar ku halmaamay. Quluub lawe goortaad sidaa nagu qiyaasayso, ma khafiiftay Soomaali ways qola taqaanaaye. Ma qamraad cabto waalibaa qodobka kaa keentay? Khaliifow nin libin kaa xistiyey qadafkii waa yaabe. Qaroomada adduunkaba adoo qoobad kaga oodan, adigoo kalluunkuun qashoon cidi ku qiimaynin, adoo qayd yaroon labada low qarin miskaa saara oo qaawan, waatan xornimo kuu qaraaradaye, waatan suurka qaaliya u tolay qolo majeerteene. Adoonu qalmahayninba rishwaan qalab xariireeda hubkaan qaadan jiray baan ku idhi qunugu hayruufi. Qurayshta reer Isaaq iyo gobtaan kaala qayr dhigaye, idinkoon mas-uul qaadi karin qoorta kuu sudhaye, kolkaad qarribtay waatan xakame kaaga qawlalay. Haddaan se lama qubine taariikhdii hore midhar ka soo qaato, qodobadii la soo maray haddaan qaar ka mida sheego, qallixii Talyaaniga iyo iyadoo qodaxdii kaa taagan, qaniinyadii gumaysigu iyadoy qoontay dhabarkaaga, Ingiriis ninkii quusi, Ingiriis ninkuu ka qaxay ee quusiyaan ahaye, buluuglayoo shantii lagu qayaxay kii qodbaan ahaye, qorraxdii iftiintaanun iyo qadankii Soomaali, qaaradda waqooyuu ka yimi calankan qaybdiidi, anigaygii qutumiye hortaa qaatay haybarini. Qaafilyow annaga dowladnimo waa naloo qiraye. Qayilaadaad nagu cayday iyo qadada geedaysa ee aad adigu soo qaaday baan kaa qancinayaaye. Qormo nabada ciiddaydii oo qabow anoo jooga, markaan calankii meeluu qotomo qunuga soo toosay, markaan hawshii soo wada qabsaday, qaybtii igu aaday ee aan qadeeyeen dhargey baan qaadka iibsadaye. Qol dugsoon haddii lay gogliya qaac barkima taallo, annagu qaaye keef iyo xarrago waa u qalanaaye. Waa qadiimad lagu dheer yahay ood ka qaday maandhowwe. Qayilaadu waa raaxa uu qaba nin haystaaye. Haddii aad qadooday ood axmaar qaranji tuugayso, qurugyada waxaa noogu jira qabowgii maandeeqa. Qub nimcada haddaad leedahay oo ila qab hooggayga, Ilaaha aan sidaa noo qadarin qaadateen idinku ayaan qowlka mahaddiisa badan ugu qiraynaaye. Kolse haddaanad qabuul naga helayn, qayli weligaaba. Afartaana wax layskuma qasbee meel ma qabadsiiy. Qowlkan kaga bilaabiyo miyaan qaabkii ka habowshay, anigoo qorkii iyo laaxinka iyo qadaf ka shaandheeyey, ma qotomiyey beydgaabku waa kala qalloocshaye. Caawana qisaba sheeka lehe qodob kalaan raacshay.
Waxba qaadan waayaan ka dhigan hadalka qaarkii. Qoonka madaxa ku ordaaya ee qaawan ee muruxsan ee ku qoslay kii laba lugood bunugu laafyooday, waa qisooyinkan ku arkayaa qoladan soo dhaafay. Qoomiyad ninkiiliyo waddanigay qalad u haystaane, waxa la qurxan nolol qaayisa iyo gaal qabbaansada eh, qalbigaa madow iyo halkay qiira geli leydi. Waa quruun la wada dooriyey oon qufufayoobayn. Hadday qaarsideennaa yihiin waa isqaban laaye. Xaajada qumani wow qallooc, qalaadna wow toose. Wixii quruxsan waa foolxuma bay qalin ku duugeen. Maskaxdaasi qalliban waxaan ku ogay qoonu Ruush wade. Saadaadba quud iyo hurdaba kuwuu dartood uga qunaanjoobay. Wuxuu qodoba goortuu hantiyey qaradkii loo jeeday. Markuu ku qasbay talabiin waxay Carab ka qaadoo dhan, misna kuwuu dartood qabanayay baa qaarnacdalayeeni. Qudhoodaaban hubin waxay halkaa ku qawadayaane. Maskax Ruushku wuxuu qooshay waa qodobadeedii. Qoryo loo walaaqay iyo falbay soo qurquriyeeni. Waar idinkuna qolfii baa cabteen qoomay Falastiine. Haddaydaan qaabadaa noqon cid kale qalad ma saarteene. Nin qaynuunka jiidhaa la dilay lama qiflayseen. Qabqablaha mar waa taad ahayd qaranka Soomaali. Qorrax soo baxdaba dhowrkun waatay qurbaxayeen. Kolkay qaylo meeshii askari joogtay soo qabat ee laba qabiiloo isdilay qabar laguu keeno, qowluu dadkani kaaga taga uun ku qanci mooyaane, bushigooda iyo yeelko iyo ku qosol mooyaane, inaad qiiqa sii ololiso iyo qaraf sur mooyaane, war had maad qabatay qodob waaxidoon maanta kugu qaato? Kudaafadii qandhada keenayee ku qurmay toonkeenna laga qaadiyo ubax baa qotoma quruxna loo yeeliyey. Faraawil qaarba nooc yahay iyo dhir bay qunugu beereene. Taalooyinkaa wada qotoma iyo gaadhamada qabowga neecawda dhulkii wada qaraabay ayaa dalxiis loo qulqulayaaye. Qalqallooca jidadkii lahaa laamiyaa qorane. Qof ka tegey kolkuu soo noqdaba ku qaldan suuqii. Qaaradu horle siduu soo galay uunbuu ku ilqaraaraaye. Quruumay markii horena yidhi waa qabriga deynka. Kolkaannu qaar ka mida caawinay bay noo qireen hodane. Soomaali oo qabiilkii jirtoon la iskhilaafaynin, quluubtii dadweynaha iyagoon kala qaloonaynin, qoqobii naxliga ee dhex yiiloo eebba naga qaaday oo aan qowl xun iyo ceeb midnaba la isu quudhaynin, waa qaaliya ammaankaa dhiciyo nabadan qaayaale. Intaasoo qudhaan cidi helayn qiimo loo dhigee. War maxaan kaga qancaa kuwa intaa u qabtay Soomaali? Xaggeese laygu quursaday? Aduunbaa ka qaqla meel baas. Qofuunbaa rayiis noqon lahaa qaranka Soomaali. Kursigu dhowr ma qaadeen, ninuunbaa la iska qaybshaaye. Mid u qalmaya oo loo gartay baa qaadir noo dhigaye. War waad qaawidee, magantu waa qaabadaa tahay. Axmaar qurunle iyo aday kufrigu kugu qadhaabtaane. Adigaa qadaarada u xala qaawanow xabashe. Qareenkaasoo basaas aduu mushahar kuugu qoray gaale. War qumaatiya isu eeg, ceebta waa lala qasoobaayey. Afartaana wax layskuma qasbee meel ma qabadsiiye. Qowlkan kaga bilaabiyo miyaan qaafkii ka habowshay? Anigoo qorka iyo laaxinka iyo qadab ka shaandheeyey, ma qotomiyey beydgaabku waa kala qalloocshaye. Caawana qisaba sheekale ee qodob kalaan raacshay. Halkan qaadka laga iibsadiyo Royal qararkeeda, labada meeloodba waa magaalada Daarasalaam oo meelaha ay beenta ka faafiyaan. Halkan qaadka laga iibsadiyo Royal qararkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyaan bay la qotomaan duule. Dhulkii qaranka Soomaaliyeed qurima sii joogto. Intii qoriga haysaiyo askari qaawan baa hadhayda. Kolkuu qowlka saa u eg naflaha ugu qudbaynayo, ma wax galay qubuuraha dhulka iyo qowladaha jeelka iyo qaafil dhegala ayuu dadkii kale ku qiimeeyey. Annagaaba qareen naga jiriyey qoysas iyo reere ka soo qaxay. Xagguu qabar ka helay? Waa qisiye yaabe. Ma isagaa qabsaday boosihii qaybin jiray taarka? Sidee buu noogu qaataa dadaan hadalka qaar diidin? Awgayow rag lama quursadee qaawanaa eriga. Kaasise waa khuraafaad cad iyo been la qayayaaye. Qofkii doonayow anaa dhulkii qabarka kaa siin. Qormadii magaaliyo miyiga qaayib lagu maalo, tuulaa laga qaxweeyiyo intii qoli iyo hawd oo dhan, qarfa bana qaroodan iyo ay qooriyada xeebta intaynu qayb u leeniyo dhulkuu qaadir nagu beeray. Sidii bay khayro beeshii u taalloy qalana joogtahay oo aan qoob bannaanayn dhulkii qarada weynaaye. Qof inuu ka baxay ruux arkaa kuma qiyaaseen. Idinkunbaa qab weyn oon wax tarin la qabtay meel baase. Waa qoys duday, miyaa dawlad iyo qaran wax yeelaya? Shir la qayday, quruume isu yimi, qadow la waageeray, odaygii qalloocnaayee la baxay inan yaroo qaawan, maxaa quruxahuu kala dhex tegay qoonkii soo ururay? Sow mahmaahda qoran siiga yare laguma qiimaynin. Inaad qaabadaa tahay miyaad aayar qiran weyday?
Ma khasaarahaagaad naflaha qaydka kaga daahi? Ma waxaad qabtaabaad istidhi quri ogaan mayso? Qaldanide, war qaldanide, ma Soomaali baa jees qura u baahanba? Gabaygaa oo la yidhaaha Daafaca Qaranka, magaciisa la yidhaaho, oo daafacay gabaygii diradira ahaa ee ninka Majeerteen uu soo tiriyey ee uu islahaa taaggiisa reerba reer ku dir, iyada oo aanay u meel mar ahayn midhkaasi oo la wada og yahay halka uu Soomaali ugu qaylinaya inay tahay guri Axmaaro iyo Qurmis meesha loo bixiyey ee iyagu Kulmis ula baxeen. Anigu Qurmis baan u aqaanaaye. Gabaygaa oo aad iyo aad wax ugu taray kii markaa East Africa joogay ee ay beenta ku shubayeen, ay dowladda beenta uga sheegayeen, gabaygaasi intaas ayuu ahaa.